Xafladan maanta ka dhacday masjidka Al-Hidaaya ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu daahfuriyey macadka Markas Almadiina oo ah dugsi sare, waxaana lagu baran doonaa macadkan culuumta shareecada Islaamka. Waxaana kulankan kasoo qayb galay culimaaudiin waaweyn, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Kulankan ayaa inta uu socday dadkii ka hadlay waxa ay tilmaameen in ay muhiim tahay in la helo macadyo sidani oo kale ah oo lagu barto culuumta shareecada Islaamka, waxayna ugu baaqeen bulshada ku dhaqan xaafadda Islii in ay bartaan culuumta diiniga ah. Maamulaha macadkan Markas Madiina Dr Cabdicasiis iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay kulankan.
Markaska iyo mashruucu uu yeesho ama uu asaas u noqdo waa xagga tayada aqoonta. Tayada aqoonta waayaan dambe waxaa ceeb noqotay, hadafku wuxuu noqday uun shahaado. Hadafku wuxuu noqday waraaq in la qaato, waraaqdaasi waraaq kuusii gudbiso, waraaqdaasi waraaq kale looga sii gudbo, saddexda waraaqood iyo afarta waraaqoodna risiq lagu helo. Marka meeshaasi waxoogaa ceeb badan baa ka yimid. Runtii niyadaa kharibantay baa waxay keentay dadkii soo baxayena inay ay noqdaan dad tayadoodii iyo qualitykooda aada u liito, wabitaali dowrkoodii iyo kaalintii ay mujtamaca ku lahaayeen inay noqoto wax daciif inay noqoto ama yacni iska shibu macduum ah. Sidaas daraaddeed inay muhiimaddu noqoto, ha iska noqoto shahaadooyinku iyo cidda Ilaahay risiq ku siinayo ha noqoto maqsad thaanawi ah, yacni maqsad taabica ha noqdo, laakiin muhiimadda koowaad ha noqoto ardo tayale inay meeshii ay ka soo baxaan insha Allahu tacaala oo aqoontoodu tayaysan tahay. Taas waa runtii waa muhim, waana rajaynaya insha Allahu tacaala. Raggeediina waa yihiin ragga hadda mashruuca gacanta ku haya biidn illahi tabaaraka wa tacala, rag dakaatira ah oo muxuu ahay jaamaca alislaamiya ilaa dictoora kasoo dhowr iyo toban sano ku jiray, loo tilmaami maayo.
Walaalayaal, maxadkan idinku dheereen mahayo, lianna waxa weeyaan hadafkun aan ka lahayn inaan dadka isu wada keenno oo aan wargelinno oo arrintaa inay jirto, si ay u ogaadaan dadkii rabo inay ka qayb qaataan waxbarashada machadkaas oo daneynhayo cilmiga sharciga ah, ayna ku soo dhowaadaan arrinkaas, ay ku soo dhowaadaan. Annagana insha Allahu tacaala waanu soo dhoweynaynaa, intaan dadaali karrana waan dadaalaynaa. Marka walaalayaal, machadkan hadafka u hore ee loo asaasay aan ugu fikiray waxa weeyaan nashrulcilm, cilmiga inaan fidinno oon dadka gaarsiino. Ilaahay waxa inta yar aan barannay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka inaan gaarsiino. Tan kale waxaa weeyaan aan hadafka aan u asaasnay waxaa furso inaan siino ardada madaarista xukuumiga dhigata ee iskoolada dhigata oo aan furso u helin inay dhigtaan madaarista carabiga iyo diinta dhigtaan, inaan maalmo aan ka siino machadkaas si ay u bartaan asaasta diiniga ah.
Macadkan Markas Madiina ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa macadyada ku yaala xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay Islii ee lagu barto maadada diiniga ah, waxaana macadkan laga furay masjidka Al-Hidaaya qaybtiisa sare. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.